بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ardaydii qiimaha iyo qaayaha leh, saaki waxaa nasiib u yeelanay in ardaydii kaalmaha ka galay imtixaankii koowaad bisha Nofembar 2025 oo bishan gudaheeda imtixaanka aan qaadnay, ardayda inaan kaalmaha aan guddoonsiino ardayda abaalmarinta heleen. Marka insha Allah ardaydii kaalmaha koowaad ka galay, labaad, saddexaad, waxay u kala qaybsiyiin subaxay galab waaye. Subaxii iyo galab haddaan isku darno, kaalmaha ardayda galab waa 34 arday waaye. Markaan u soo noqonno qaybta subaxley iyo galab, markaan isku fiirino, wax badan waxa waaye subax ayaa badan, galabtiyaa badan. Galab ilaa 20 arday waaye. 34, 20 laga jar, maxaa kuu soo haraya? 14 kuu soo harayso. Tir ahaan markii loo fiirin, wax badan waxa waaye subaxaa badan, subax ayaa badan. Galab waa yar yihiin, dhowr fasal waaye. Waxa u tiri badan waxa waaye, maasha Allah, subaxii waaye. Marka subaxii waxaa la rabay intaasoo arday inay soo baxaan la rabay. Marka xoogaa waxaa jiro dadaal darraa jirto. Arday qaar aaday umahadsan yihiinoo 100% arday oo dugsi sare ah, arday dugsi sare 100% keena waa iyo koo waaye. Maasha Allah barkeeyo. Hal gabar ayaa ku jirto. Galbley iska dhaaf, waa laba arday waaye. Laakiin subax oo dugsi sare ah 100% imtixaan keenay, insha Allah gabadhaas abaalmarin gooni way leedahay insha Allah. Abaalmarin gooni ahna way leedahay, sababtoo ah imtixaankii o dhan lagu saxay, 10 lagu saxay, 12 maado, 12 maado waxay keentay 100% ay keentay. Maasha Allah, Allah u barakeeyo dadaalkeeda ay muujisay. Waa insha Allah. Sidoo kale waxaa tartan ku jiray afar fasal: sideedaad A iyo sideedaad B oo subax ah, sideedaad C iyo sideedaad D oo galab ah ayaa tartan ku jiray. Tartanka marka fasalada galabtii waa soo ogaaday, liiskoodana waa haayaa. Kuwa subax ayaan fiiri doona insha Allah. Waana u sheegay, fasalkasna waa u sheegay. Marka fasalka sideedaad ee waxaan ka sugaynay saddex arday inay kaalmaha galaan. Hal arday bisaan haynaa, halka ardayna waa gabar. Sideedaad ee aan ka hadlaa wiilasha oo hal saf oo gabar ah ku jiro. Marka gabadhaas waxaa la yidhahdaa Caasho Cabdulaahi Faarax Xayle Sodhowo. Maasha Allah, waxaan guddoonsiin doonaa insha Allah macalinkeeda qaaliga ah, Macalin Xuseen Macalin Ibraahim Sodhowo. Macalin Xuseen Sodhowo. Insha Allah Caasho ayaa kaalinta koowaad ka gashay. Fasalka sideedaad B, fasalka sideedaad B, sideedaad B, maasha Allah. Sideedaad B waxa waaye ballantii way oofiyeen horta, maasha Allah, ballantii way oofiyeen. Waa yahay, waa ay oofiyeen maal waaya. Caisha Cabdulaahi Faarax Xayle, aad u mahadsantahay insha Allah. Maasha Allah, aad ay u dadaashay, waa gabar sharfan, maasha Allah, agteena ka sharfan waaye. Aye, sidoo kale waxaan u wacayaa sideedaad, wax wiil ahaa male, kulligood gabdho waaye. Sideedaad B haddaa u gudbo, Salaado Maxamuud Maxamed Xasan, Amiiro Ayuub Aways Mayow, Juweeriyo Maxamuud Maxamed Cali. Maasha Allah, waa saddex gabdhood waaye. Fasalkaa iskoorka ay jibiyaan, sababtoo ah saddex gabar waxaan idhi kaalmaha ugu horeeya saddexda inay buuxiyaan aan rabay. Marka hal gabaraa soo istaagta. Aawa kuwka Salaada aabe, Amiira aabe, Juweerina aabe. Maasha Allah, maasha Allah, aday mahadsan yihiin. Dadaalka ay muujiyaan way mahadsan yihiin, dadaalka ay muujiyaan waa ay mahadsan yihiin. Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo. Waa yahay, maasha Allah, maasha Allah, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan u gudbayaa sagaalaad e. Sagaalaad e qof kaalin galay ma leh. Sagaalaad B qof kaalin galay ma leh. Sagaalaad C ayagana waxaa tartan ka dhexeeya saddex fasal: sagaalaad E iyo sagaalaad B iyo sagaalaad C. Sagaalaad E meeshay ku hareen horta, sagaalaad B na meeshay ku hareen, sagaalaad C aa soo haray. Hal ardayaa helay kaalin. Marka saddexda asaga aruursada. Marka loo fiiriyo saddexda fasal, marka sagaalaad C oo aan is dhihi jirnay fasalkan C waaye, hadda asaa hogaaminaya, asaa hogaaminaya. Ardaygan waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Cabsalaan Ciise Barre. Maasha Allah, soo dhawey ardaygaas aabe. Ay Cabsalaan, soo dhawow.
Maasha Allah, sagaalaad C, maasha Allah. Ninkaan weligiis kaalin waa geli jiray, maasha Allah. Ustaad Cabdiwahaab, guddoonsiya hadiis ninkaan aad u mahadsan yahay dadaalka uu muujiyay. Insha Allah waalidkaaga baar u noqo, macallimiintaada baar u noqo, insha Allah si horumar u gaartid. Aad u mahadsan tahay. Aye, soco. Waayahay, ninkaasaa kaalin koowaad u galay, kaalinta labaadna asiga le waaye, kaalin saddexaadna asaga waaye. Waxaan u gudbayaa 10aad E. 10aad E asagana waxaa isku aruursaday waa hal arday waaye. Asiga kaalin koowaad kaalin labaadna asiga ah, kaalin saddexaadna asiga ah. Ninkaas soo dhaweeyey waxaa la yidhahdaa Raqiib Xasan Cali Cumar. Maasha Allah, Raqiib soo dhawow. Raqiib, maasha Allah, aad u mahadsan yahay.
فينا دواعيها هدية تبهج النفس وترضيها.
Macalin guddoonsi, insha Allah hadiidiis ninkaan kaalinta koowaad asiga le waaye, kaalinta labaadna asiga waaye, kaalin saddexaadna asiga le waaye. Waa yahay, waxaan u gudbayaa 10aad B. 10aad B fasal dadaal badan waay, laakiin hal qof kaalin gale ma laha. 10aad C waa la mid, qof kaalin gale ma leh. Waayahay, 11aad E aan u gudbaa. 11aad E, maasha Allah, waa laba arday waaye, way dadaaleen. Haddana meeshan waxaa tartan ku jira 10aad, 11aad B iyo 11aad E. Qofkii kaalinta galaan ogaana marka, macnaha guusha qofkay raacdo, sababtaa sagaalaadda sagaalaad C qaadamo, 10aadna ayagana saddex fasal ay ahaayeen. 10aad ayaa kaalinta wata, 10aad B waa haray, 10aad C na waa haray. Imtixaanka nisbiga saasaa u sheegi doona insha Allah. Waaya, 11aad E waxaa kaalinta koowaad galay Maxamed Abdifataax Cali Yuusuf, soo dhowo, iyo saaxiibkiisa qaaliga ah Cabdifataax Sheekh Cabdifataax Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cabdullaahi. Soo dhaweey, maasha Allah, aad maasi yihiin labadaas, soo dhawaadaan. Maasha Allah, maasha Allah. Waay, ustaad Cabdiwahaab, guddoonsiya diidooda. Waaya, 11aad B wiilasha baxan sigorta. Waayahay, waxaa la guddoonsiiyey Maxamed Cabdifataax, sidoo kale Sheekh Cabdifataax asigana sida hadiidiisan asal waa la guddoonsiiyey. Waayahay, 11aad B, 11aad B, waayahay, waxaa kaalin galay saddex arday. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa waaya meesha hoggaanka waxaa wada 11aad B ayaa wada, maadaama 11aad E laba ay ahaayeen, 11aad B saddex arday waaye. Intaas waxaa usii dheer 11aad B gabadha ugu horeyso 100% ay haysataa. Maasha Allah, sacbiya gabadhaas, maasha Allah. Waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cabdiqaadir Xasan Xalan. Ha soo istaagto. Sidoo kale ha soo raaca saaxiibteeda Ramla Cabdiqaadir Maxamed Cabdulla. Maasha Allah. Ikraan Aadan Jaylaani Xasan, maasha Allah. Soo dhawaada saddexdiinaba, saddexdiina soo dhawaada, maasha Allah. Waxaa ku soo biirtay, aad uu faraxsanahay, Ramlo, maasha Allah, iyo Ikraan, maasha Allah, maasha Allah. Aaday umahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen, maasha Allah. Gabar waxay keentay 100% ay keentay. Midda kale idin 97.9, wax yaraa ka maqan. Midda kale idin 95.8, maasha Allah. Hay, gadaashada mara, gadaashada mara. Maasha Allah, aaday mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyaan. Waxaan u gudbayaa hoggaanka iskuulka Alfurqaan, fasalka la yidhaahdo form 4 ama 12aad. 12aad ayaga wax la tartamaya waa leh keligood waaya, laakiin ayaga waxaa tartan kala dhexeeya wiilashii gabdhaha, tartan kala dhexeeya. Ayagana waxaan u qaybinaynaa girls and boys miya? Maxaa la sma sax miya? Gaal gabar moo, boy wiila moo smo. Waayahay, waxaa u qaybana wiilashii gabdhaha u qayban doonaa. Wiilasha waxa ugu horeeya haddaan sheego, gabadha ugu horeysa waxaa yidhaahdaa Maryan Maxamed Xuseen Isxaaq, maasha Allah, soo dhawow. Iyo saaxiibtaa soo raacdo Faiso Cali Maxamed Nuur, soo raacdin, maasha Allah, labadii soo istaaga. Iyo sidoo kale Jacfar Xasan Ibraahim Cusmaan, maasha Allah, soo dhawow. Marka meesha waxaa ogaan doontaa tartanka ka dhexeeyey wiilashii iyo gabdhaha fasalka form 4, waxaa hoggaanku ahay wiili gabdhaha waaye, maasha Allah. Gabdhaha tookada ayaga calanka u sida, gabdhaha tookada calanka, Ustaad Abdiwahaab.
قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها.
Waayahay, tartan wax kala dhexeeya waxaa waaye wiilasha gabdhaha ay ahaayeen. Marka meesha hogaanka waxaa ka wata gabdhihii ayaa ee hogaanka sida insha Allah. Intaas waxay ahaayeen ardaydii kaalmaha ka galay iskuulka Alfurqaan. Insha Allah arday waxaa ogaatiin imtixaankan imtixaanka ugu horeeyey waaye, waa imtixaan bilo waaye. Imtixaankan imtixaan bilo waaye, imtixaankan imtixaan bil waaye, 10 wasaxa. Waxaa soo socda imtixaanka lagu sixi doono 30 darajo ayaa soo socda. Arday kasta waxaa laga rabaa marka maadaama haddaa dhacday, dhicitaan ceeb maaha, laakiin kasoo kabasho ayaa markaas fiican arday inuu kasoo kabto. Ad ceebta haddaa ogaatid, macnaa wanaagga inaad ka shaqaysa laga rabaa moo. Haddaa dhacday dadaal, ha 10 lagu saxay, imtixaanka nisfiga soo socdana 30 lagu sixi doonaa, bilaha kale 10 lagu saxaa, kan ugu dambeeyna 50 lagu saxaa. Marka hadda haddaad adi hartay, ha is niyadda iska jibinin, dadaal, macallimiinta la jaanqaad, cashar lagu dir raac. Intaan hadda dhacday waa ogahay, waa arday gebis badan, arday daah badan, arday cashar aan dhegaysanayn, iska sheekaynay, macallinka aan ixtiraamin waay. Macallinka haddaa ka ducaysan waxaa helaysa mal wallahi. Macallinkaaga haddaadan ka ducaysanin, la jaan qaadin, cashar ku sii haddaan raacin, iska sheekaysid, fasalka dhex fadhiisid, hadha ogow hadda qof eeda ka bahay intaa waalidiintooda waa wacnay, qofkas waalidkiis waa la wacay. Hadhow dambe haddaad hartid fasalkaadaa ku hari doona insha Allah.
وإن كثرت دواعيها تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها مهما يكن قدر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, alla yaa mahad iskale, allihina u Kulmiye goob oo waxbarasho ah, ujeedkeena uu yahay inaan wax baranno, mustaqbal aan gaarno insha Allah, dalka iyo diinta iyo dalkaba inaan wax u anfacno ayaan ujeeddeena tahay. Waxaan uniform aan usoo qaadanay, aan usoo kalahanay, aan u imaanay xilligan oo xilli duur ah la imaanayo. Maanta taariikhdu ay tahay 24 bish 11aad 2025, waafaqsan 4ta Jamaadul Aakhar 1447. Waxaa nasiib u yeelanay galabtan in aan abaalmarin u qaybinno ardayda kaalmaha ka galay kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Ee fasalada kaalmaha ka galay aan sii doono waxay ka mid yihiin fasalka koowaad iyo labaad, saddexaad iyo afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad C iyo sideedaad D. Aye, insha Allah arday kasta oo abaalmarin helay waa inaad si fiican ugu sacbisaan, aad soo dhoweysaan waa insha Allah. Waayahay, galbley arday kaalmaha galay waa 20 arday, maasha Allah, 20 arday ayaa kaalin galeen, maasha Allah, 20 arday. Marka waxaan isbarbardhigi doonaa insha Allah yaa badan gabdhaha iyo wiilashan yaa badan ayaan insha Allah aan fiiri doonaa haduu yidhahdo insha Allah. Ee hadiidu maxay ka kooban tahay horta aan isla ogaano. Macallin Mustafo, hal ka mid ah maanoo furtid. Aye, horta kan waxa waaye, kan buskud waa kow. Waayahay, kan malab waaya, xaaxa macaantiis baa u bogtay, maasha Allah. Xaaxa yeeris macnaa macaantiis waay, ashafaaca la yidhaahdaa. Aye, kan kule aada loo jecel yahay maana kan maxaa horta jibsi miya? Maasha Allah. Kolley wax dhacin lama keenin anaga. Ardayga waxaa maqlaya waa dhacay, waa dhacay, taana sax maaha. Kolley hadduu wax yaqaano, wax u bartay ha akhris insha Allah. Kan wuxuu dhici doonaa 2027 ayuu dhici doonaa. Haddana waxaan ku jirnaa 2025 bisha 11aad. Waa la soo hubiyey, yaa iskaan laga soo qaaday, si fiican loo soo hubiyey, kadib waa la soo gaday insha Allah. Waxaan wici doonaa fasalka koowaad iyo labaad, ardayga aan wici doono iyo sacbigiisaba inaad si fiican ugu sacbisaan rabaa insha Allah. Waxaan u wacayaa Khaalid Awees Cali Axmed. Maasha Allah, maasha Allah, ardaygan aan cusub yahay ka waran, maasha Allah. Macalin Xuseen Maxamed Ibraahim insha Allah si ardayga guddoonsiiyo hadiyadda insha Allah, asigana soo dhowaan leeyahay. Sidoo kale waxaan u wacayaa wiil wiilisha socdaya, Isxaaq Cabdullaahi Cali Axmed. Maasha Allah, maasha Allah, walaalkiis miya? Obobobobobo, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin dadaalkiina quruxda badan insha Allah. Haddana waxaan wacaya insha Allah Muslimo Xasan Maxamuud Calasow. Maasha Allah, maasha Allah, waa cusub tahay gabadhan, gadaala ka imaaday. Maasha Allah, alla yaxyii. Waa yahay, fasalka saddexda kaalin rabi way heleen. Horta saddexda kaalimood laga rabi waa ay heleen, way mahadsan yihiin. Haddana waxaan u gudgadayaa fasalka saddexaad iyo afaraad. Saddexaad iyo afaraad ee ugu horeeyo, maasha Allah, waan faraxsanahay. Najmo Saalax Xasan Cilmi, soo dhawow. Maasha Allah, Najmo, soo dhawow. Maasha Allah, Najmo aad u dadaashay, waa ku mahadsan tahay dadaalka ay muujisay. Sidoo kale dhinaca wiilasha waxaan wacayaa Maxamuud Xasan Maxamuud Calasow. Maasha Allah, wuxuu la dhashaa Muslim oo idin kaalinta labaad saddexaad ahayd. Maasha Allah. Sidoo kale waxaan wacayaa Anas Maxamed Cali Diini. Maasha Allah, soo dhawow. Maasha Allah, Anas, Anas. Intaas waxaa ugu dhammaanay fasalka saddexaad iyo afaraad. Maasha Allah, aada maasta macalinka kaga doon hudida. Waaya, fasalka shanaad aan gudbayaa. Shanaad waxaa laga rabay saddex qof inay kaalin galaan, laakiin saddex nasiib ma yeelin, laba arday bisaa gashay. Arday ugu horeeyaa waaye Ramla Cusmaan Ismaaciil Aadan. Maasha Allah. Iyo waa la walaal waay bis, iyo Maxamed Cusmaan Ismaaciil Aadan. Maasha Allah, waa la walaal waaye. Ya fasalkaas la walaala hoggaanka wata. Soo dhawaada insha Allah. Haye, anig layidhahdaa Maxamed Cusmaan Aasin. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo dadaalka aad muujiseen. Maasha Allah, macalinkaaga haddii ka gadoon dadaalkii aa haysiina, insha Allah garabkiina Allah galo. Waxaan u gudbayaa fasalka lixaad. Fasalka lixaad, maasha Allah, gabadhan sacbisgooni u baahantahay iyo soo dhaweyn sigaan ah, sababtoo ah maadooyinka 10 lagu saxaayay hal maada ma aysan qaldin, 100% ay haysataa. Sacbiha maxaa site? Maasha Allah, Xamdi Axmed Cabdiqaadir Shiil. Maasha Allah, 100% waaye. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Sidoo kale waxaa soo raacay saaxiibteeda aabe Maymuun Axmed, walaasheedaan dhaho, Maymuun Axmed Cabdiqaadir Shiil, idina 99.4 way, lix buuntaa ka maqneed. Maasha Allah. Waayahay, sidoo kale waxaan u gudbayaa kaalinta saddexaad, Axmed Cabdirisaaq Cabdiraxmaan Mukhtaar. Maasha Allah, soo dhowow. Maasha Allah, maasha Allah, aad u mahadsan yahay. Waxaan u gudbayaa fasalka toddobaad. Fasalka toddobaad asina waxaa ku jira arday 100% keena asigana sidoo kale reer Shiil waay, qof kale mahayaa. Maasha Allah, waxaan u wacayaa Aadan Axmed Cabdiqaadir Shiil. Maasha Allah, soo dhowow. Aye, maasha Allah, waa 100%, hal maada mala qaldin. Maasha Allah, barakeeyo. Waay, reer Shiil maanta malab fiican waa guriga geynaya insha Allah. Allah barakeeyo. Waaya, sidoo kale waxaan wacayaa Rayaan Cali Cumar Wehliya iyo saaxiibteeda Maryamo Axmed Cabdiqaadir Shiil. Maasha Allah. Aya, reer Cabdiqaadir Shiil 40 way qaateen kaalmahaya. Maasha Allah, maasha Allah.
هدية تبهج النفس وترضيها.
Maasha Allah, guul wacan, guul wacan. Waxaa uu galayaa fasalka sideedaad C. Galabtii markii la yidhaahdo iskuulka waxaa hogaaminaya fasalka sideedaad waaye, sideedaad C iyo sideedaad D. Waxaa hore u sheegay tartan wuxuu kala dhexeeyaa sideedaad A iyo sideedaad B iyo sideedaad C iyo sideedaad D, laba subax ah iyo laba galab leh. Galabley, maasha Allah, way xirteen. Saddexda qof laga rabay way heleen. Haloo sacbiy saddexdaas. Sideedaad D ayay sidoo kale saddexda way qaateen ayagana u sacbiya ayagana. Maasha Allah. Hadda marka waxaan gudagalayaa, waxaan horumarinayaa gabdhaheena, horumarinaya saddex gabdhood waaye: Deeqo Mahad Yuusuf Warsame, Muniiro Maxamuud Cabdiwaaxid Isxaaq, Asma Cabdinuur Cabdulaahi Cali. Soo istaag saddexdiina. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, saddex gabdhood oo maasha Allah waaye, dadaalka ay muujiyeen way mahadsan yihiin. Kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayay waxay u qaadeen fasalkooda sideedaad C. Maasha Allah.
Haye, maasha Allah, aday mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen, way mahadsantihiin insha Allah. Waaya, fasalka sideeda D, Xasan Cabdiraxiin Nuur Aadan Akram Ibraahim Maxamed Cumar iyo Cabdiraxmaan Xirsi Cabdi Jimcaale, soo dhaweeya, soo istaaga saddexdiina. Maasha Allah. Aawe saddexda? Aawe? Haye, Akram uu soo istaagay. Aawe ninka la yidhaahda? Aawe Cabdiraxmaan Xirsi? Aawe? Maasha Allah. O Xasan Cabdiraxmaan Nuur, maasha Allah, maasha Allah. O waa dad aan filnaayo waay, dad xula aan filnaayo waay, maasha Allah. Inta istaag. Dad aan filnaayo waay, way mahadsan yihiin, aaday mahadsan yihiin. Waa saddex. Isha magacaadi? Maasha Allah, Xasan, aad mahadsan tahay. Ninka kaale koowaad ninkan waay. Haya, shukran, maasha Allah, aad mahadsiin. Intaasi waxay ahaayeen ardaydii kaalimaha ka galay Galabley. Way mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen iyo horumarka ay sameeyeen. Haddii kulli ay wada gali lahaayeen, kaalin waan sii lahayn. Hore u ballan qaadnay, kulli hadday wada galaan, arday kasta shan, lix, toddoba loo galo, alisku qabsada kaalmaha, diyaar waa bixeen insha Allah. Insha Allah, dhammaan waxaa idinka codsanayaa in la dadaalo. Waxbarashadu sideeda sharaf waaye, waxbarashadu sideeda sharaf waaye. Isku filna wax baro, laakiin fasal dhexda sheeka u joogtid iyo baashaal aa u joogtid, habeenkiina game aa u fadhisid, maxaa keenaya marka? Waxaa keenaysa ma leh. Insha Allah, aad mahadsantihiin.
مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها، وإن كثرت فينا دواعي.